Horta hadiyadan baan guddoonsiinayaa saxabka horta. Horta hadiyadda iga qabo. Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee sharafta badan ee karaamada leh ee cisiga leh ee reer Somaliland oo aad noo karaamayseen oo xafladda u soo camirteen. Shirkadaha ka soo qayb galay iyo madaxda mucaaridka iyo muxaafidkuba aad baa mahadsantihiin. Jiheeye waa nin fara badan haddaan idiin sheego, waa Gaariye iyo Hadraawi, Weersame iyo Xasan Dhuxula, waa isku daray weeye. Madihiisa berigii aan fanaanka ahaa, markaan doonaya inaan wax weeraro ama aan carruurta iska reebo, midhaha isagaan ka qaadan jira. Waxaa ka mid ah kol iyo kolley ruuxii damiirle dabcigiisu nooliye dadnimada yaqaanaa dawga kama habaabo. Dowlad iyo bulshiya qof kay doontaba ha noqotee, doqon baa abaal gadi intay dunida nooshee. Dadka qofkii wax kugu tara, daacad kuugu agarbaxa, kaaga doono meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diido waayuhu noqon ruux ku daynbaxa dibnihii afkiiso duco ugu abaalguda. Markaan is idhaahda waanimada intaasuu dheeryahayna, wuxuu yidhi: xidigaha samada jira suqraa ugu dhalaal badan, dhulka biyo ka soo baxa samsamkow macaan badan, saalada nafluhu dhigo cambarkoo sarreeyo, sababtoo ah nebi baa soo maray halkuu maray. Saadadan calmadayay naftataan ku soo hay, sanbursiima quruxley, sanku neefle xaawaley, adigoo sarreeyo sama lagu xajeeriyey, ma qof kula silmaa jira buuri. Ammaanta kamuu hadhin, wuxuu yidhi: hadalkaagu way malabdawiyo himirtii doocaane, muuqaal halacsi daymada ishaa dareen hagaysa, garhka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, hidda raac jacayl bay iyo hinda iga baara maxbuu ka tegey. Waxaan idinka codsanayaa, fagaarahan oo kale marka la isu soo taago, madaxdu way kaftamaan, siyaasaddaa la falanqeeyaa, waxaa doontaan isdhaha, laakiin buugga naga iibsada. Buugga naga iibsada. Balla waxaanu ku qaadnay shirkadaha, shirkadda ugu badan ee buuggan iibsata caawa annagu waan sheegaynaa. Dadkuna waxaa la yidhi meesha magacaagu ku baayo maalkaagu ha ku burbure. Jeeye cimaamada caawa buuggaana ka iibsada. Sida sharafta leh aa uga soo qayb gasheenna aad baa mahadsantihiin. Saddex qof baa bulshada aad uga dhex muuqda, aadna waan u sheegaa qofka qarankan u fiican. Midi waa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Ninkaasi magaaladeennii wuu inoo qurxiyey. Anigu odhan maayo waad mahadsantahay, waajibaad leedahay baad gudat. Qofka labaadna waa Cali Mareexaan. Cali Mareexaan wasaaraddii warfaafinta aad buu u qurxiyey, leesma casiye. Anigu xil iyo xoolo midna kama rabo, laakiin qofka qaranka qurxiye waa la sheegaa. Qofka kale ee mudnaanta leh ee aan isleeyahay maanta waa ku kala badbaadaysaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Iyo hambasihii siyaasadda Xirsi Cali Xaaji Xasan. Afartiiba waan sheegay. Afar kelmadood baan idhi Cabdiraxmaanoo saaxiibkay baa aad madaxweynaha ugu mahadnaqay. Dabadeedna madaxweyne Muuse Biixi waynu mahadnaqaynaa, sharaf buu naga mudan yahay, laakiin qofku wax buu taageeri karaa. Aqoon-yahan lagu hirto ayaan badan oo dadkuna rabo, adeega bulshada u daacada, iftiinkii dalkaa tahay, aqalkii nabaddaa tahay, abwaan aragti dheer baa arkaya wanaagii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, aayihii dalkaa tahay. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan kaga baxayaa buugga naga iibsada, si qurux badan nooga iibsada, awaankana cimaamada.